Ahaa Meles Zenawi sistemadii ka horreeyay ay yaqaaneen, isbeddelkaabaa ku dhacay. Waxaa ku dhacay culture iyo dhaqankii ay lahaayeen in la burburiyey. Waxaa ku dhacay in dadka yacna la kala firdhiyey. Waxaa ku dhacay siyaasadda yare ee rakhiiska ee Jigjiga taallo in ay iyagu u kala badiyaan oo reerereer iyo qabiil qabiil iyo koox koox ay isugu qabsadaan, oo aqalka ogaasku uu noqdo meel yacna halka Ciisaha ururinaysay ee Ciisaha isku ururinaysay ee qorshe u samaynaysay inuu noqdo meel kala fadhida Ciisaha, uu Ciisuhu isku hirdo, uu maaragtay isweydaarto, ay in Mustafa Cagjar xagga dambe ka marto amba ka Jigjiga xakumay xagga dambe marto. Annagoo ree hebela wasiirna nama siin, annagoo ree hebela xildhibaanna nama siin, annagoo ree hebela madaxna nama siin, annagoo ree hebela waxba kama aamno. Sheekaduba inay inta kusoo meereysatay, iyaga oo sidaa u fikirayo ayaabaa duur cad la soo galay. Marka maanta Soomaalida waxay tidhaa: "Caano daatay dabadood baa la qabtaa." Caanuhu hadday daataan inta dambaa la qabtaa. War waxaa oo dhan ilooba, iska ilooba. Maanta ka Shini la joogo iyo ka Hadhagaala joogo iyo ka Damballe joogo iyo ka joogo, muxuu ahaa, ka jooga Dambal iyo ka jooga Dirdhaba iyo ka Biki joogo iyo ka Casbuli joogo iyo Gablalu ka joogo, wallaahi hadalka iga qora, haddii istaraatiijiyada aad ku socotaan bedeli weydaan, waxaad arki doontiin, waxaad ka ooyeysaan Cundhufo, Cadayti iyo Garhmul baad ka ooyeysaan, laakiin waxaad ka ooyi doontaan wax ka weyn baad ka ooyi doontaan istaraatiijiyada aad ku socotaan haddaad ka bedeli weydaan. Istaraatiijiyada bedelitaankeegu wuxuu niga baahan yahay caqli, qorshe, cilmi, maskax, cudud, intaa oo dhan, maal, intoo dhan buu niga baahan yahay. Si waxaa oo dhan u samaysaan, caqligii dowladdii federaalka ee Migisti la tacaamulayay ee ciidanka intaa leekaad lahayd ee la tacaamulayay city way joogaanu, laakiin mushkilada ugu weyn ee dhacday waxa weeyaan raggii kartidaa iyo aqoontaa lahaa jaanis lama siin. Jaanis ay Ciise wax ugu sheegaan haba ay ku hogaamiyaan lama siin. Waxaa la siiyey, waxaa lagula dagaalamaa, muxuu ahaa, magaalada Dirdhaba, Jigjiga, muxuu ahaa, Dhagaale, Shiniile ayaa lagula dagaalamaa. Systemka powerka dadkani hogaamiya ee hoggaan ka dhigateen waa ninka awoodi karila, waa ninka awoodi karila in maalintii genocideka Addis, muxuu ahaa, magaalada Garbaciisa ay ka dhacday, intuu is soo taago TV-ga, muxuu ahaa, SRTV, intuu is soo taago hambayse inuu haddii xataa loo diido si xor ah inuu Dirdhaba yimaado, shir jaraa'id qabtay odhan waayey. Waxaa ka dhacday yacni xasuuq bani aadamnimada ka baxsan. Mana ogolaanayno dowladda Etoobiya in saa noola dhaqanto. Waa ninka odhan kari waaye, waa ninka odhan kari waaye, ninkani matalaya ee Addis Ababa fadhiya, ee Jigjiga fadhiya, ee muxuu ahaa meel kasi fadhiya. Marka adigu qofaaban ku hadli karayn oo iska dhaafe wuxu alle wuxuu kuu qabtay saaya, war xataa hadalku uu ku adag yahay inuu hadluu yidhaa: "War waxaan qaadan karayna maaha, oona annagu aqbali karaynana maahayn haddaan nahay, muxuu ahaa, city haddaan nahay amba Somali State haddaan nahay, waxaan aqbali karayna maahayn." Nin intaa odhan kari waaye, ma jiid dagaal buu kaa difaaci? Ma cudud ciidan buu kuu samayn? Ma muxuu ahaa, ma abaabul bulsho oo isku xidhan buu kuu samayn? Haddaba waxa weeyaan xaqiiqda eg. Dadku bini aadankaay waxaa fiican inay xaqiiqda waajahaan. Qofku hadduu xaqiiqda iyo runta uu ka meeraysto waa dhibaato. Anigu marnaana kuma yeedhayo Canfar iyo Ciise dagaal in ay isdilaan, never. Horena uguma yeedhin, dibna uguma yeedhay. Laakiin marka lagu daadaansado ee lagu dilo ee maatidaada la qaxiyo ee dhulkaaga la qaato ee weliba istiraatiijiyo, maad aragtay, yacna complete oo dhammaystiran kugu soo wajahan tahay, haddii aad u fikirto sida naive-ka amba qof bila caqliga aad u fikirto, waa wax yaana xayawaannimada weeyaan. Sababtoo ah adiga maanta isle, maad aragtay, dhibta kuma soo gaadhayso, way kugu iman halkaad joogto. Shalay haddii caruurta, muxuu ahaa, Garbaciisa ku nool la xasuuqay, oo Candhufo, muxuu ahaa, la xasuuqo, la qaxiyey, oo maaragtay Cadayti la gubay, oo maad aragtay dadka intaa leega nus milyuunka iyo dhulka intaa leeg, maad aragtay, dhibaata gaadhay.
Adigana ogsoonow, diyaaru ahow, ogsoonow, way kusoo gaadhaysaa. So waxaa fiican in qaraarka saxdaa la qaato. Qaraarka saxdaa muxuu yahay? In caqliga dib laysugu cesho, in maskaxda dib loo fikiro, sababtoo ah ninka kuu soo socdo ee ilmahaaga dila, dhulkaaga qaata, adigana ku dayn maayo berri, kuna dhaafi maayo. Waxa weeyaan bini aadamkuna sidiisaba wuxuu kugu ixtiraamaa kolba sida aad tahay. Haddaad weaklistoo daciif tahay, ninka caqliga qabi uu ku ixtiraami, laakiin ninka garaadka lahayn haddii aad jabto kollaana kaa nixi maayo, balse midida uu kugu sii xajin, uu kugu sii mudmudi. Marka waxaan u malaynaya reer City in ay caqligooga dib u ceshaan, xisaabaadkooga siyaasadda ee mandiqaday degan yihiinna inay dib u xisaabtamaan. Hadalkaa markaan leehay cidna duulimaad kuma lihi, laakiinse waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaa ninka rabo muxuu ahaa yacnaa xaaskaaga gabadhaydaan ku siin kollaana kuma qanco. Ninka xaaskaaga rabo gabadhaydaan yaan ku siin ma qanco. 10 jeer ayaan la hadalay muxuu ahaa systemka, muxuu ahaa Samra yaa dadka muxuu ahaa waxgaradka ee maxaartay muxuu ahaa arrintan aad u khusayso ee in communityga Cafarta iyo Ciisuhu inay si nabadgelyaha ku noolaadaan jecel. 10 jeer baa lala hadlay oo hoos iyo sare wax loogu sheegay in dagaalka la joojiyo, qixitaanka la joojiyo, dood siyaasadeed hadday jirtana in meelaheegiyo golayaasheeda layskula tego oo lagu doodo, oo ilaan wax kasto bini aadamku isku khilaafaan haddii wada hadal yimaado, ani waxaan aaminsanahay in laga heshiin karo oo caqligu shaqeeyo, in laga heshiin karo oo laga wada hadli karo. Laakiin markay xabad imato, qori yimaado, qax yimaado, dil yimaado, waxa weyan waxaa oo dhan u qarsoomaya, xikmadii baa qarsoomayso, garaadkii baa qarsoomaya. Haddaba waxa weeyaan waxaan leenahay maanta Canfar iyo maaragtay Samra, haddii iyadoo oo dowladda Etoobiya ay dabada ka bushgaraynayso ay Cundhufo iyo Cadaytiya Garbaciisa ay qabsatay, dadna ay qaxisay, dadna ay laysay, ubad iyo maatina ay maaragtay qaxisay, ha ogaadaan, maskaxdana ha geliyaan in kollaana dhulka haddii heshiis Ciise iyo Canfar aynan ka gaadhin, labada dhinacba raalli gelinaya haddaynan ka gaadhin, in aynan nabad ku deganaanin. Qorshaha waxa weeyaan waa inuu caddaado, sababtoo ah nin aad shalay dishay ood qaxisay ood maantidiisa dishay, dhulkii uu 400 oo sano deganaanayena aad degan tahay, nabadna iguna noolow, dee wax logic oo caqli galayana maha. So waa in la keeno walaalaha Canfarta, waa inay messagekana si fiican u fahmaan, waa inay fahmaan waaba sunnatullahi, waaba sunnaha Ilaahay ee dhulka in nin aad dhulkiisa qabsatoo dishay. Weliba hadda qabsashadu iyo dilitaanka farqi baa u dhexeeya. Haddii ay iman lahaayeen, ay qabsan lahaayeen oo maatida iyo ubadka iyo magaalooyinka ay safgarin lahaayeen, ay odhan lahaayeen dad muxuu ahaa yacni muslim baa tihiin, dad walaalahay tihiin, jaar baan nahay, muxuu ahaa wax dhiba ma geysanayno, ay odhan lahaayeen oo ragga la dagaalamay un ay kasoo qixin lahaayeen, way qurux badnaan lahayd. Waana qiimaha sharaftu ay leedahay, waana qiimaha muxuuha dadku ay isku dhaamaan bini aadamka. Laakiin ilmo ubad, ilmo yar wax lama kala soocayo, dee wax qof caqli loo qaadanaya maya. Haddaba dulmiga sida ilmaha maad aragtay muxuu ahaa Sanca uu u soo qaxay ee Jabuuti ugu soo qaxay ee ma aragtay qalbiga loogu furay ee la garab joogsaday, ayaan rabnaa ilmaha City ka soo qaxay ee kasoo baxay Cundhufi Cadaytana in qalbiga iyo maskaxda loogu furo oo la garab joogsado oo la caawiyo dadka muxuaha Soomaalida special iyo dadka muxuaha dadka la jinsi ee ka naxaya ee garanayo waxay walaaltinimadu ka dhigan tahay. Ninka isku haysta isagu inuu waxba khuseyn, waa laysi sugi, nina maalintiisay ahaan oo maalin ilaan maalin baa yaa jirta adigana maad aragtay yacna ay ku iman doonto tu xaaladan oo kale lamida. Umana rajeynaya qof, laakiin maanta haddii aad go'aansan weydo walaalkaaga halkaa ku dhibaataysan inaad wax la qabato, adeeg maxaa aragtay adayga maaragtay ku khusaysaa, isaguna dee Ilaahii abuurtay buu leeyahay qofkaay. Tahay waa arrinta reer City aan odhanaya. Arrinta ugu dambaysan City odhanaya waxa weeyaan, war dhalinyarta reer City baan la hadlayaa. Wallaahi dhalinyarta reer City o mustaqbal ma lihidina, jiritaanna ma lihidina haddii aad keeni weydaan dowladda Etoobiya ee Addis Ababa xakunta. Waxa weeyaan ase xakumato ma dhegaysato cod ogaas, waayo ogaasku Waxa weeyaan awooddii buu iska qaaday. Ma dhegaysato gande. Ganduhu waxa weeyaan awooddii buu iska qaaday. Gande waxa la yidhaha awooddii buu iska qaaday, sababtoo waa gandaha maad aragtay maanta Jabuuti looga yeedhay. Hadda aan ila hadlayo Jabuuti bay madaxoogu ku dhan yihiin. Gandaha ee Jabuuti looga yeedhay ee telefonka lagula hadlaya Dirdhaba intoo telefon lagala hadlay, hebel iyo hebelow soo baxa, ee Jabuuti looga yeedhay, oon ognahay City iyo maaragtay qorshaha Jabuuti ay ka leedahay Cityna aan wada garanayno. Qof kastoo garaad leh oo caqli leh uu garanayaa oo maskaxdiisu ay shaqaynayso. Waxa weyn maanta hadda aan ila hadlayo gandaha telefon baa Dirdhaba looga yeedho, Jabuuti bay wada joogaan. Intii ugu dambaysana way soo bixi doonaan, Jabuuti bay joogaan. Jabuuti marka looga yeedho, waxa weeyaan adiga reer City ah masiirkaagu gacantaadaba kuma jiro. Masiirkaaga iyo noloshaada iyo jiritaankaagu gacantaadaba kuma jiro. Adigu ma go'aamin kartid in aad maaragtay hamba qof la heshiiso, hamba qof la noolaato, hamba aad maaragtay gacantaada kuma jiro. Gacantaada wuxuu ku jiraa masiirkaagu dad kalu gacantiisa ku jiraa. Sidaa iyagu rabaanna waa la qorshaynayaa. Gandahana berri bal arrintaa iga qora oo maaragtay qaranka hoos xariiqa. Haddii heshiis uu ka soo bixi doono waad arki doontiin. Canfar iyo Ciise iyaa heshiis la heshiisiinayaayo, Jabuuti baa shir loogu qabanaya oo laysku keenayaa. Haddaad maqli doontiin, waxa wey aad maqli weydiin yar daawada. Heshiiskaa Jabuuti baa qayb ka ah. Haddaad maqli weydiin qayb baa ka ah. Way fiicnaan lahayd yaaleyt heshiiska hadduu dhici lahaa maalintii mushkiladu ugu horreysa ay bilaabantay. Hadday dowladda Jabuuti ay maaragtay hamba systemka Jabuuti hadduu geli lahaa, way fiicnaan lahayd, way qurux badnaan lahayd in community walaalo ah oo degan in la heshiisiiyo, wixii dhib jirana maaragtay labada communityba in la dhex galo oo maaragtay suldaan iyo ogaas iyo cuqaal iyo gandi iyo waxgarad iyo siyaasi laysku keeno oo gogol loo dhigo. Ina awalba Ciisiya Canfartu geed bay hoos dhigan jireen, muxuu ahaa, garta oo maaragtay ay fadhiisan jireen iyaga oo isdilay oo isxasuuqay. Geed bay dhigan jireen, wayna kala garbixi jireen, maxaa yeele wayna heshiin jireen, saa bayna ku wada noolaan jireen. Laakiin waxa weeyaan way fiicnaan lahayd, laakiin waa goormee weyn? Waa goorta fayskii iyo ujeeddadii lagaa lahaa lagaa gutay. Waa goorta hal nus malyuun qof lasoo qaxshay. Waa goorta dhulkaagii iyo maaragtay 400 sano deganayd la baabi'iyey. Ayaaba maad aragtay qorshahan iyuu bilaabmay. Qorshahan bilaabitaankiisa ee heshiis iyo war anu yani waa waxyaalaha aan mala awaalayo in laysku keeni doono, la heshiisiini doono oo la odhan doono Canfar iyo Ciise waa la heshiisiinayaa, dhulkaana forget, Ciise ilooba, maskaxda ka saara. Waxa weeyaan community dhulkaa deegaanka muxuu ahaa Canfartaa la raacin oo halkaabay maaragtay ahaan. Laakiin haddii mushkiladan la xallin lahaa markay bilaabantay, haba la raaciyo dhulka Canfarte oo dadka haddii ogolaadaan dadka meesha degan oo dadka ay muxuu ahaa oo la odhan lahaa war ha isleynine, laba community oo walaalaa tihiine, waxa weeyaan mushkiladda dhex taalla han xallino, xuquuq waxaad kala leedihiinna hani kala dhexdhexaadina haddii la odhan lahaa, yaalayta way fiicnaan lahayd. Laakiin waa goorta weyn, waa goorta lagu hubsaday in waranka meeshii lala rabay in lagu gaadhsiiyo. Haddaba ganduhu waa kaa weeyaan, waa gandaha maanta Jabuuti joogo ee qorshayaasha caynkaa maaragtay u socdo. Haddaba waxaan rabnaa dhalinyarta iyo dadka siyaasiyiinta ee City, waxaan rabnaa, war walaalayaal, dadku maxaa Soomaalida waxay tidhaa lax lax waliba meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Haddaad isbahdasho ood maaragtay duniya iska dhigto ood iska hoosaysid dadka, wallaahi waad hoosayno. Waayo mental ahaan baad hooseysaa, maskaxaan baad hooseysaa. Laakiin kolbo kor isku soo qaad, kor isku soo qaada reer City. Waxa weeyaan waa inaad go'aankiina ininku ay naga go'do. Go'aanka City iyo Etoobiya sida loola noolaanayo, sida loola dhaqmayo, muxuu ahaa Somali State, sida loola dhaqmayo muxuu ahaa Samra ambase kililka Canfarta, you have waa inaad ininka naga go'do. Haddaad Samra la heshiinaysaan oo Canfarta aad la heshiinaysaan, maaragtay la heshiinaysaan, go'aan reer City ka go' waa inuu noqdo. Haddii au noqdo aad muxuu ahaa qaabkaad Somali State ula dhaqmi lahaydeenna, waa go'aan reer City ah. Qaabka aad Addisaba ula dhaqmina waa go'aan reer City ah. You have waa inaad taqaanaan in dad jiritaankiina idilba yacna Geeska Afrika shiki geliyey iyo maad aragtay muxuu aha dadnimadiina shiki geliyey Inaad wax ka dhegaysataan ood maaragtay barbaridaan, wallaahi waa qiimo darro, waa qiimo darro inaad dhegaysataan, sababtoo ah dadkaay waa dadka niigu wacan xaaladda maanta inayni gaadhsiiyaan, xaaladda maanta inayni gaadhsiiyaan. Waa dadka niigu wacan, waa dadka kala garanayn yani cadow iyo sadiiq, waa dadka keli lahaata yaqaana lacag meeshay lacag ka soo garayso. Haddii Red City baad sheegaysaaye, Red City oo dhan haddii xaraash la gelin karayo, waa la gelin karaya. Haddii dadka ay ka arkaan in Red City xaraash la gelin karayo, wallahi way gelin karayaan, waayo ujeeddada ay u nool yihiin noloshuba waa lacag weeyaan. Waxa weeyaan waa dad yacna muxuu ahaa Cabdu dinaar, waa addoonkii lacagta. Qofku hadduu addoonka lacagta noqdana, mabda' male, muxuu ahaa, walaalnimo male, diin male, wax alle wuxuu leeyahay ma jiro. Hadafkiisu kelilaata waxa weyaan inuu isagu noolaado, inta kalena daad ha qaado, inta kalena daad ha qaado, he don't care. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ana hadalka ugu dambeeya, you have xisaabaadka siyaasadda ee maaragtay Geeska Africa inaad dib inaad celisaan, dib inaad celisaan, dib u fikirtaan xisaabaadkiina, inaad dib u fikirtaan, dib inaad u fikirtaan. Waxa weeyaan dib u fikiritaankaana wuxuu keenayaa inaad xaqiiqada xaqiiqooyin badan oo meesha ka jira inaad waajahdaan. Xaqiiqa waa inaad waajahdaan, xaqiiqa ka jirto City waa inaad waajahdaan, waa inaad waajahdaan si run ah, waa inaad u waajahdaan. Ma ahin beenbeen iyo kaftan kaftan iyo maaha. Haddaad waajihi weydaan, dee waan ogna, waxa weyaan maalmuhu way noo kala warramayaan, insha Allah maalmuhu way noo kala warramayaan. Way muxuu ahaa waxaan hadalkaa maanta nilehay arrinta ugu dambaysaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga waxa weeyaan maaragtay aan odhanayo mar labaad ayaan walaalaha Canfarta la hadlayaa. Dad badan baa igu dhaleeceeyo, walaalaha maxaad odhanaysaa? Waayo dee waa walaalo, dee Ilaahay baa naga dhiga walaalo. Anu kollaana walaaltinimada xadhiggayga ma goynayo. Waa walaalo, laakiin way soo xadgudbeen, tacaduu, way xadgudbeen. Marka qofku markuu xadgudbana waa in xaqiiqda waa inuu waajibo xaqiiqda, waa inuu gudbo. Waa walaalo, laakiin way soo xadgudbeen. Waa inay xadgudubkooga qirtaan, waa inay qaladaadka ay muxuu ahaa ka galeen dadka maaragtay onoska masaakiinta shacabka waa inay saxaan, waa inay xisaabaadka siyaasadda dib u fikiraan. Canfaray, weliba Canfar dee anu isma wada raacin, Canfarta waa community badane, laakiin dadka u taliya Samra ee dabada ka riixaya ee Etoobiya la xidhan, waxaan leeyahay war walaalayaal Canfaray, garaadkiinu ha shaqeeyo. Sababtaan saa u leenahayna, wallaahi garaadkiinu hadday shaqayn waayaan, inaguna wax heli maysaan, Ciisena wax heli maayo. Waxaan noqonaynaa xuladka dabka lagu shida Geeska Africa ayaan noqonaynaa. Qolo kastina hubbay soo urursan, dhaqaalay soo urursan, dad bay soo urursan, ninbadda waa taagtiide. Marka sidaa haddaad rabtiin inay hawsha u socoto, dee qof bini aadan oo taa jecel ma jiro, caadi oo normaala. Qofka bini aadanka peace iyo nabadgelyadu jecel yahay ee caadiga normalka. Laakiin annagu waxaan igu yeedhayaa, war istaraatiijiyada aad ku socotiin bedela, totally waa qalad. Wallaahi Etoobiya iyo ninka Oromka Abiy Axmed inuu madaxa naga korin, sababtoo ah ninkaay waxa weeyaan tolkii oo Oromo ah sida u galay waan garanay.